Wasaaradda baawartay duulista hawada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo yaacamaraha ka rogti baawarta ka shaqeeyaan deegaanada Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkuliba usniin haye Xasan Kulmiye Cafrax.
Kulan yo isku kooyeen laamo ammaanka ee magaalada Baydhabo iyo saraakiisha qeybo shal duwan iyo maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo iyo wasiirka baawarta iyo duulista hawada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayba kulanka uu sahaa ee kulanka hadalaya xaaladda ammaan ee magaalada Baydhabo. Mahad Cabdiraxmaan Aadan mayba uu seeyaa taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed, mayba uu sameeyay ku hadalay dhibaatadii oo ka qaban gaadiid ka shaqeeyo magaalada Baydhabo.
Oo dhan waaye bajaaj ley maaha. Waxaa soo socota qodobka koowaad, nin aan wadanin laysin, batante iyo laysin, hadda ninka si u yaqaano, nin aan wadanin inuusan Baydhabo baabuur ku wadi karin ee uu qaataa. Wasaaraddii aa shaqaynaysa, waxaa la furayaa fiisha bara iskoolwiidaa la furayaa, ee dadka tababaraa la siinaya, tabeelaha la baraa, waxaa la baraa, maxaa la dhahay, yani seedkaa la baraa, shirkalsiyoolaha la baraa, yani batantaha la baraya qofka la-aantiis inuusan socon karin. Waxaasoo dhanaa laga sheekeynaya, waa nidaamkii uu gaadiidka ku shaqayn karo. Marka wasaaradda oo hugan, maamulka degmada iyo taraafikada, ilaalinta sharciyada waddooyinka, booliiska hugan ayaa shaqadan qaban doona iyo shirkadda galleed. Wixii hore waa laga baxay, dhibaato badan bay keentay. Waxaa kaloo meesha yani muhiimadeedu tahay oo laga dhawaajiyey, nimaan 18 sano, 19 sano, 20 sano jirin inaan laysin la siinayn, uusan baabuurna wadi karin wixii ka yar da'daas. Go'aanaday ku jirta.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan mayba uu ku hadalay xaaladda guud ee gobolka Baay.
Taraafikada, gudoomiyaha degmada, mayna lagu wada hadlaaya arrin ka saabsan bajaajka oo runtii dhib weyn lakulkulami beledka Baydhabo, khaasatan mudana ku hadal arrintaasoo dhib oo dhaawac iyo dhimasho badanna dhaliyay bajaajkii oo adeegii guudna dadweynaha ku faa'iidaysadaayen si haddii la fiiri haddana dhibsheen. Marka dhibku isuga si lan xalii fadi oo lan ku horseeda fadi oo lan yaraay fadi yaanteen iska koy.
Dhanka kaleed mayba meelo ku hadalay amaranaha kurogay baawarta ka shaqeeya magaalada Baydhabo wasiirka baawarta iyo duulista hawada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Aadan Axmed Cabdulaahi Balaag.
Ama fursadan ku faa'iidaysido shaqsigii ama qofka inka dambuye oo shilkaas ka dhamadi oo se wax magaradnimo eh oo xilkaasnimo darro eh, qof muwaadin eh, weliba la idin sheegay qof gaari gacan ama gaari dameer waday oo meel haka hirid inahay qofkaas ka dhamadi. Runtii arrintaas eedaan ku xungna waxyaalaha geeg hadda dejiya kumada ta inuu ummata in sheegna ma eta gaadiidka dowladda, ciidamada qalabka sida nooc fadaayan bahaadeen ee sida nidaam darrada oo arxan darrada ee jidka maraw, isla markaana sida daraadiidii meel raay una markaas maqonayn ani madaxweynaha Baraawe jarni iyo shilal kale ee dhibaatadii shabaabna yahay bataal, haddana in magaaladii la kadili dadka shacabka eh nasiib darro wa iyadaan ku xungna arrintiyeeda. Wasaaraddan warin ku qorshaysana wacyigelin dhab eh ay xiriir toos ah inuu la weeldhana dhammaan mas'uuliyiinta ciidamada waata qayb kumid ah la roogan ajandaha shirka ka jarti, dhammaan madaxda ciidamada yaa kula xiriiri doon, maana mal ogolaado doono baabuur magaalada maraw baabuurta shacabka la mid ay sacaadiya dareere.
Xasan Kulmiye Afrax, KGS TV, Baydhabo.